Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qisiyaroo gaaban oo ghaswadii Beder dhacday oo ahayd Sacad bin Abi Waqaas walaalkiisii ka yaraa Cumayrkii la dhihi jiray ayaa waxaa dhacday xilligii Rasuulka sal ly slam uu iclaamiyey in la wada baxo oo dagaalkii la aada la iclaamiyey. Markii ay soo baxeen oo soo diyaariyeen, markaas Cumayr cunug yar uu ahaayo, markaasuu Rasuulku iska qarqarinayay calashaan uu ogaa ilmaha yaryar in la reey waayo. Marka Sacd bin Abi Waqaasna markaasna walaalkiis way dagaalka inuu ka qayb galo rabaa asna, laakiin Cumayr qof is astura, Rasuulka iska qarinaya uu ahaa. Markii dambe Rasuulka ayaa arkay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka markuu arkay, markaas wuxuu dhahay: "Joog, waa yar tahay." Markaasuu Cumayrkii ooytin oo bilaabay, waa ooyey, waa ooyey, ilaa iyo Rasuulka sal slam qalbigiisa uu dibco oo marka dambe uu idmo inuu soo baxo. Sacad ayaa ku farxay arrintii walaalkiisa ilan dagaalkii loo ogolaaday inuu soo aaday. Bes dagaalkii marka intii la gelay, marka ilan seefta waaweyntahay un ma qaadi karaa umaleynaa marka, laakiin wuxuu u xiray Sacad marka walaalkiisa seefta galka la gelina ayuu u xiray. Dagaalkii ayaa bilowday. Dagaalkii markuu dhammaaday, muslimiinta Ilaahay guul oo siiyey. Sacad markii Madiina usoo laabtay, Madiina ay imaadeen, calashaan walaalkiisii waa shahiiday, asna nool loo ku imaaday, asigoo weliba ku faraxsan inuu walaalkiisii dagaal Rasuulka iskul jiraan, ayagoo Rasuulka macooga ma ay la socdaan, yacni garabkiisa heeyaan oo Rasuulka diintiisa kor u yeelayaan, walaalkiisii arrintaas darteed u shahiiday. Wuu ku farxay, muusan ku murgin, qof ku farxay ayuu ahaa. Yani haddana Ilaahay subxaana wa tacaala idmaayo markuu dagaalkii uu galo oo Rasuulku isagoo la jiro haddana ku shahiiday, walaalkiisna weynna ku farxaayo inuu ku shahiiday walaalkiis ugu horeeyo maalinta qiyaamaha ee jannadaas ugu horeeyo oo Rasuulkan markhaatin uu yahay, yacni wax weyn waaye. Alxamdu lilah. Marka kolay qisaan yar ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Idinkan aad aad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.